بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada mar kale walaalayaal casharkeeni naxwaha ahaa. Horey waxaan oga soo hadalnay muxuu ahaa kalaam. Waxaan isla soo fahanay kalaam waxaa la dhaho in Arabic, oo ah kalaam waxaa la dhahaa huwa allafd almurakab almufiidu bilwadci, waa wax ka kooban ereyada carabiga ka badan, wax yani wax isku yimaaday oo ism ama ism, laba ism oo isku timid, laba ficil, ficil iyo xaraf oo isku yimid, oo ficil iyo ism oo isku yimid, kadibna ay sameynayaan wax faa'iide ah. Haddii faa'iide ay sameyn waayaan, marka uu kelimada carabiga ay ka baxayso. Midda kalena ay tahay yacni kelimada ay faa'iideynayso ay tahay kelimo carabi ah, waxaa lagu qoran ay carabi ahaayeen. Marka maanta waxaan fiirinaynaa aqsaamul kalimati, kelimada meeqay u qaybsantaa. Kelimada saad ujeedaan waxay u qaybsantaa ilaa saddex. Horey waan oga soo hadalnay, laakiin maanta casharkan waxay ku saabsan tahay kelimadaas ayadoo faahfaahsan baan baran doonaa insha Allahu tacaala. Aqsaamu lkalimati, kelimada qeybaheeda waxay ka kooban tahay ilaa saddex. Midka koowaad waxaa weeyaan al-ism, midka labaad ficil, midka saddexaadna waa xarfun jaa limacna, xaraf la yimid macno. Kuwan kale ayaga macnahooda la yimaadaan, ayaga naftigooda macnihii bay leeyihiinba, laakiin xarafo waxaa jiraan aan macno aan lahayn iyo xaraf macno leh. Soo marka waxaan halkan aan ku buran doono waxaa weeyaan xuruufta macnaha leh, oo markii wax lagu daro ay wax faa'iideynayaan. Haddaan tusaale ahaan kuwey tusaalaha aan idiin sheego waxaa weeye annaasu fi lmasjid oo kale, dadka waxay ku jiraan masjid. Annaasu waa naqaana, waa dadka, masjidka waa masaajidkii, laakiin ficil waxaas ku dhex jiritaankaas waxaa sababay waa fi. Fidaas marku waa xaraf, marka waa xarafkaas aan doonayna maanta in halkaan aan ku barano. So marka ism baa u horeeyo. Maa huwa alism? Ism maxaa la dhahaa? Maa huwa alism? Ism maxaa la dhahaa? Magac maxaa la dhahaa? Af Soomaali maan kusoo baranin magac maxaa la dhahaa, laakiin carabi waxaan ku baranaynaa maxaa la dhahaa magac, maxaa la dhahaa ism. Huwa kalimatun, waa kalimo. Waa kusoo hadalnay inay kalimada aan soo sheegnay. Huwa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, waa kalimo ku tusinayso macno daat ahaanteeda. Haddaan ku dhaho Maxamed waa qof magaciisa, waa garan kartaa. Haddaan ku dhaho masjid waa masaajid. Haddaan ku dhaho suuq waa suuq. Waa taa. Marka waa magacyo, laakiin macnihii sameynayaan dhammaantood. Gayri muqtaranin bizamanin, ayagoonan wax ficil ah la xiriirsanin, ayagoonan wax ficila ku darsamin ama wax ficil la soconin, ay waxay sameynayaan macno daatadooda naftigo. Magaciga oo kale waa Mahad, wax ficil kuma jiro, mahadkaas ayaa wuxuu sameynayaa macno. Haddaa mahad la dhaho qof kasta wuu garan bizaman. Okay, macna tusaale ahaan haddaan idiin sheegano waa Zaydun Caliyun, Zayd ama Cali. Waa isla fahnaan u malaynayaa maxaa la dhahaa ism. Ism maxaa la dhahaa niri? Waa kelimo ku tusinayso macnan fii nafsiha, macna ahaan markii waxaan magac yihiinba wuxuu ku tusinaysaa macnay ku tusinaysaa. Aan u gudubno maxaa la dhahaa ficil. Maa huwa alficlu? Ficil maxaa la dhahaa? Ficil maxaa la dhahaa? Ficil asagana sidoo kale waxaa la dhahaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, waa kelimo ku tusinayso macno ayada naftigeeda, ayada qudheeda macno bay ku tusinaysaa. Waa ficil wax dhacay, laakiin waxaas dhacay uu ku tusinayo wax macno ah. Waqtaranat biaxadi alazminati athalaatha, waxayna la xiriirsatay saddexda dhacdo oo saddexda xadath ee luuqadda carabiga. Saddexda xadiis oo luuqadda carabiga ayagan maana gaarin, waan baran doonaa, laakiin hadda haddaan horey usoo sheego waa ficilkii tegey iyo ficilkii hadda joogay iyo ficil amarkii wixii lais amray. Ayadoo markaa tusaale wadato, qaama wuu istaagay, yaquumu wuu istaagayaa, qum istaag. Saddexdaas kelimo kulligood wax macno ay sameynayaan. Qaama haddaan dhaho wuu istaagay, waxaad arki kartoo lagu dhahay qaama Zaydun, Zayd wuu istaagay. Yaquumu Muxamedun, Muxamed wuu istaagayaa. Ama adigoo waalid ah, macaalin ah oo ardaygaada la hadlay, waxaa leedahay qum, istaag waryaa, ama quumi, istaag.
Waxay tahayba. Marka waxaan idhi ficilku waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati athalaatha. Waa wax ku tusinayo macno, waxayna la xiriirsatay saddexda dhacdo ee ficilka carabiga. Aan u gudubna xaraf. Xaraf maxaa la dhahaa? Xaraf maxaa la dhahaa? Maa huwa alxarf? Xaraf maxaa la dhahaa? Alxarf huwa kalimatun dallat calaa macnan fi gayriha. Waa kalimo ku tusinayso macno aan ayada quseynin, yacni macno ay samaynaysaa waxa kale, ayadaa macno samaynayso, u samaynayso inay ficilka macno u samayso ama isimkii ay macno u samayso. Halkaa waa isla fiican umaleyna xaraf isim. Waxaan soo nidhi kalimatun dallat calaa macna fi nafsiha. Ficilku waxaan soo nidhi kalimatun dallat calaa macna fi nafsiha, ayaga qudhooda ay macno samaysanaya, laakiin xarafka asaga macno ayuu u sameynaya xuruufta kale, isimka iyo ficilka. Calaa macnan fi gayriha, kelimad ku tusinayso macno ayada waxaanan ahayn, ayada wax macno kuma tusinayso. Halkan waxaa noogu qoran macno mathilkeeda oo min. Min haddaan tusaalo xarafkan ka bixino, waxaa weeyaan min. Minta waxay leedahay macnoyaal kale, laakiin hadda macnaha waxaan fiirinaynaa ayadoo xarful jari ah. Haddaad dhahno dahabtu min, dahabtu min, waan tegay, waan tegay waa dahabtu. Mintaasaan ku darsaday meeshaad ka tegaysa ay caddaynaysaa, laakiin haddaan intaasaan ku gaabsado wax macno ima sameynayso. Laakiin haddaan dhaho dahabtu min albeyti, waxaan ka tegay guriga, guriga ayaan ka tegay. Marka guriga inaad ka tagtay iyo inaad tagtay labadaas waxa macnaha keenay waxaa weeyaan waa mintaas. Mintaas haddii ahaan lahayn dahabtu albeyt, wax macno ah ay lahaan lahayn labadaba male. Dahabtu waa tagtay, albeytun waa guri. Tu kastoo gooni ay macno u sameynaysaa, laakiin waxaan isku aadan oo inaad guriga aad ka tagtay waxaa sababay waxaa weeye waa xarafka. Xarafkaas marka uu macnihiisu waxaa weeye macna ayuu sameeyaa. Macnaheedu waxaa weeyaan alibtidaa'i, meesha aad ka tagtay ayay caddaynaysaa. Ilaa oo kale ayadana ila suuqi, waxaan aaday suuqa. Dahabtu min albeyti ila suuq, waxaan aaday, waxaan ka tegey gurigii, waxaan aaday suuqi. Ka tegey gurigii, aaday suuqi. Waxa macnaha keena waxaa weeyaan labaduba waa xuruuf, waa min iyo ilaa. Haddaba waxaan isla soo gaarnay waxaan ku garan lahayn waxaan inay yihiin isim iyo inay ficil yihiin, inay xaraf yihiin. Haddaba waxaan kala saaraynaa dhammaantood. Mid kasta waxay leedahay calaamo oo gooni ah ood ku garanaysid. Calaamaatul ismi, isimka calaamadaha aad ku garan lahayd. Kelimadan haddii calaamada qaas ay leedahay, waxaa leedahay, waxaad awooddaa inaad dhahdid kelimadan waa isim, maxaa yeelay waa kan iyo waa kan iyo waa kan. Kani waa qalin, maxaa yeelay waxbuu qoraa, wixii waxaad ku garan lahayd. Marka falismu yucrafu, isimka waxaa lagu gartaa bilkhafdi, waxaa lagu gartaa khafdi. Khafdigan waa arki doonaa, khafdigan si u kala qaybsami doono hadhooti. Isaga wuxuu leeyahay waxyaalo kale, markaan gaarno aan ka wada hadli doonaa. Soo hadda intaana gaarin kahor alkhafd aan ku joogsano khafdiga, maxaa yeelay haddaan aan alkhafdi hoos dhig, hadhooti waxaa arki doonaa kelimado ayagaan hoos dhigneen lagu leeyahay hoos dhigan yihiin, kadibna problem halkaas iman doono. Haddaan macna halkaas ka samey min almu'miniina oo kale, almu'miniina ayadoo kor dhigna waxaa lagu leeyahay way hoos dhigan tahay. Marka khafdi aan ku gaabsano. Isimka waxaa lagu gartaa bilkhafdi, khafdiga ayaa lagu gartaa, watanwiini iyo laba shaqalka, watanwiin laba shaqalka, fatxatayni iyo kasratayni iyo dammatayni, saddexdaas oo labada kordhig iyo labada hoos dhig iyo labada god. Kelimada haddii leedahay laba shaqal, ficilna laba shaqal ma qaato, xarafna laba shaqal ma qaato. Kelimada keli oo laba shaqalka qaato waa isim. Markaad aragto kelimada inay laba shaqal leedahay, qalamun oo kale, laba godol uu leeyahay, waxaa leedahay waa isim, maxaa yeelay laba shaqal ayuu leeyahay. Calaamadda saddexaad aan ku garan karno isimka waxaa weeye wa dukhuuli alalifi wallaam, inay gasho kelimadaas al, inay al ka hormarto. Almasjidu, almuxammadu, albaytu oo kale. Macnaha kulligood examplekooda iyo mithaaladooda way inoo imaan doonaan, laakiin waxaa isla fiirin doonaa kelimadaas ma geli kartaa al. Ficilna al ma qaato, Isimna xarafna al ma qaato. Waxa keliya al qaato waxa weeyaan waa isimka. Kelimada haddii isimkaas ay ku jirto al waa isim. Kelimadaas haddii al geli karto waa isim. Intaas waa isla soo garanay aan u malaynaa. Wa xuruufi alkhafdi, wa xuruufi alkhafdi midaan ayay daba socotaa. Xuruuf alkhafdi haddii xuruufta wax hoos dhigto ay galaan, waxaa weeyaan waxay noqon doontaa isim. Jaa min ma gelin kartid, min jaa ma dhihi kartid. Xuruufta hoos dhigto waa kuwaana. Sheekh intaanu ku gaabsaday, anagana intaasaan ku gaabsanaynaa. Xuruuful khafdi, xuruufta waxa hoos dhigto oo xuruufta khafdiga sameyso waxaa weeyaan min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa rubba walbaau walkaafu wallaam wa xuruufu alqasami wahiya alwaawu walbaau wattaaw. Intaana xuruuf kan haddii gasho kelimada waxaa weeyaan waa isim, tan haddii gasho waa isim, sidoo kale waa isim. Kelimo kasta oo intaan ka hormareen dhammaantood waa laasmaa. Xuruuf alqasami waxay ka tirsan tahay xuruuf alkhafdi, yacni guud khaasatan wuxuu magacan ugu sameeyey waa xuruufta lagu dharto. Wallaahi wabillaahi watallaahi dhammaantood waa xuruuf alqasami, xuruufta dhaarta. Qofku markuu dhaarana wuxuu leeyahay wallaahi. Wax Allah waa naqaanaa, waa Ilaahay. So marka dhaarta waxa keenay waa waawgaas wallaahi. Marka waawgaas kelimada hadduu galo way hoos dhigtaa, haddii hoos dhigtana waa isim. Waxaan rajeynaya inaan isla soo fahanay. Waxaan fiirin doonaa kulligood asmaadan, waxay noo imaan doontaa ayadoo macno wadato, ayadoo yacni miisaalo wadato, waana wada fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Marka inta ka horeysa kelimo kaste isla fiiri, ficil soo qaado, isim soo qaado, xaraf soo qaado, ku fiiri. Marka ku miisaan calaamadahan inay hoos dhigato. Ficil hoos dhigan lama arko. Haddii kelimadan ay hoos dhigan tahayba waa isim. Haddii laba shaqal hoos dhigan tahay ama khafdi ay khafdisan tahay, yani waxaan ka wadaa khafdisan tahay, hoos dhigna wuu imaan, waxyaalo kalena waa imaan doono oo naa'ibka ah hoos dhiga. Hoos dhig bis meesha kama shaqeeyo. Hoos dhig waad arki, waxaan daawada ku arki kartid, laakiin waxaa arki kartaa oo kale isagaasoo hoos dhigaasi naa'ib laga sii yahay oo kalimooyin kale ay waxyaalo kale ay naa'ib ka yihiin, sida ya oo kale. Watanwiini, laba shaqalba hadduu galo, laba shaqal wax la arki karo, laba shaqalba kelimada haddii gasho ama ay geli karto waa isim. Alif iyo laam haddii gashona waa isim. Haddii xurufulkhafdiga, xurufta wax hoos dhigto mise xuruufuljarti ay ka hormaraan kelimadaas waana ay khafdi ku sameeyaan, waxaa weeyaan hadhow waxaa laleeyahay waxaas waa isim. Sidoo kale haddii xuruuf alqasm ay gasho, wallaahi wabillaahi watallaahi, waa aragta, waa xuruuf alqasm, wowgaas iyo ba'da iyo ta'da. Halkaas waxaa inooga dhan isimkii. Aan isla fiirino ficilkii kadibna.